Raacis iga daa. Haddaadan iga dayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaano keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimada hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Darka Cali waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadku ugu sokeeyaan, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reer Boosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso inaadeer anuu walaashaaba ah, in adeertaaba ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku haynin oo maanta wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadeyda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fariisan lahaa, waxaan idhihi lahaa. Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shoolada.
Saki, Saki, soo yaa xasuustaa? Soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay? Ma xasuusataa? Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi wuu geeyey sawirkeeda iyagu amtida qolada carruurta qaabilsan waa u dira. Wuxuu yidhi, naagtan ilmahaygii bay ku ciyaartay, lacagtiisana rag bay kula tumanaysa. Halkaasuu gaadhay halkaa. Anigu waa in adeerkay, waxaan u qariyaa ma jirto. Intaa in leeg wallaahi qarin maayo oo bilaahi qarin maayo, tallaahi qarin maayo. Ninkii Murusade Hawiye waa naga badiyey. Gabadhii waa ku dagaalamay, ilmihii waa ku dagaalamay, laakiin hadda waxaanu taaganay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhanay mid ogsoonaada, ilmaadeerya, inuusan qabiilku guur ahayn oo ka inadeerkaa ama inadeerta ay aakhiro kuu dhigayso, kaad cadow u haysatan oo noloshaa badbaadinayo. Waryaa, ninkan markuu gelinka hore yuuga amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam huda soo ma ogidin? Kaam baa la keenay, social dhakada ka hayo huda. Intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaankaa bacday, waxay ku tiri, anigu waad taqaani, waynu wada deganeen. Gabadhii kaan baad ku soo celisay. In adeerow macaan oo arrinkan ka bax, walaalkaanoo kala ahay. Gabadhii eleteriyaan, anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa. Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay, kibir si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka. Qofka hadduu qof dhalo ku dhuftay iyo qof muddo ku dhuftay iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Aliya qofkan waa qof dadka dhiigga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar. Intaasoo dhan buu wallaahi bilaahi tallaahi buu dhib mariyey gabadhaas. Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi beri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Waa markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin muruursada ah
Iska baashaasho meelaheeda, iska dhigniikiso, waxay ka heli karta ka hesho. Macnaha ninkay rabtana shukaansan karto, xor ay tahay. In la yidhaahdo waxba ma qabsan kartid, ma socon kartid, waa qalad. Wallahi aad u taageera aniga gabdhahan, ma aqaana aniga.
Gabadhan wiil camal waay, mogta horta.
Waana qiiro badan tahay, qof qiiro la waayo.
Haa, Soomaalinimadana jecel waay gabadhan. Oo ma fahanta, laakiin fursada soo riixasano.
Wax ka dhaha walaalayaal.
Axmed waa.
Aamus, dad kale la siinaya, aamus inaad.
Maqaayi Soomaali give you that and a water and bariis iyo hilib. It's nice when you eat in your meal.
Naga tag, sharmuutada ku dhasho hoos qariisi qariisi ku dhalay. Naga intaa hoos noo fadhiisataa waxaa noo sheekeen dhigay.
Gabadha Waxaa la siinaya gabadha wadataa mataqaa calanka Puntland.
Faar. Aa ka but calanka Puntland soo bax.
Soo baxa bay macanto.
Hadal. Calaykum salaam, ku soco.
Calaykum salaam.
Walaalayaalow, kulligeen waan salaamay. Guda waa dhegaysanayay markuu Kaysa ka hadlayay. Gabdhaha Soomaaliyeed mid ha ogaadaan, guurku qabiil ma galo. Wiilkaa Mursadaa laba geed kala booday, ma fahantay? Oo caawina kiin adeerkeedna waa kan dacweynaya 24-ka saac oo meel u taagan. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, ninka wanaagsan guursada, qabiil ha fiirina, ma garato? Taasaa ina dhihi lahaa. Qabyaaladaa la iska daaya. Mursadaha dad wanaagsan waaye. Inta ani ka barta jiiraanaan la ahay, ku yaaca, ku yaaca, ma garata? Dad gobol
Abaa ma jeerteen xitaa dad wanaagsan waaye, ku yaaca, ku yaaca.
Majeertaanka Mursadaha ka wata, ka yaaca Mursadaha.
Tanna Majeerteena ilmo u dhashay, adna Mursada ilmo u dhashay, labadiina saasaad ku fahanna, marka dhib mala.
Maya, maya, wallaahi saas ma, wallaahi aniga asaga ilmo uma dhalin, ani Daarood le ilmo u dhalin, laakiin wallaahi inta Mursada aan ka arkay, inta waxaan arkay anoo state kale kasoo guurayo oo kuwa Majeerteen inta iga carareen, wallaahi Ilaahay magaciisa waa aa wiilal Mursada i caawineen, gaariyaa soo driver garaysanaya, midka kale ayagaa iisoo driver gareey, ma fahanti? Marka ma ahan guurka qabiil ma ahan, barashada jiiraanka qabiil ma ahan. Ogaada, qabyaalad waxba ma tarto. Gabar markaa tahay adi qabiil waxba kaama gelin. Gabar Soomaaliyeed markaa tahay, qofka ku wanaajinaya adiga wax kuu ah. Taasaa anigu u sheegaya gabdhaha. Marka qabiil ma lihid gabar haddaa tahay, taas ogaada.
Waa sii kaftamayna, waa sii kaftamayna. Soomaali mataqaana, Soomaalida mataqaana, nin Soomaaliyeed kii Ilaahay kuu soo bixiya fiican, may fahantay?
Yes.
Waa kaftamaynaa, waa kaftamaynaa.
Aniga ilma adeertaya state inta kasoo baxay oon gaari yar soo driver garaysana ilmo ku watay, kii kale iiga cararay oo wiila Mursada i caawineen. Marka ma aha guurka qabiil ma ahan, cayshoo milixiga qabiil ma ahan. Qofkii ku wanaajiyo aa wax ku ah. Usually nimanka Daarood inta uga message uga diraa, nimanka Daarood gabdhaha markay furaan waa ka daba laabtaan, dambiishay ka daba qaadaan. Iska daaya ilma adeerayaal, gabadha haddaa furteen calafkiinaa kala dhammaaday. Gabadhahan risaaqa tagto, duurkeeda ha gasho. Dacwo iyo hadda mana soo dhaan degana inta gabdhood ee
Nin daarada kala tagnay, nin daarada kala tagnay, may wallahi may ma saadin wallahi nimanka daarada saas ma hadhihin
Abaay, ma ka hadlaa waxaan No, most of them waa u badan yihiin.
Maxaa kaa qaldan adi markay dhammaysato dhehno Queen Mood gal.
Abaayo.
Markay dhammaysato hadal.
Aniga Daarood kafir kafir iska dhalaaca wallahi inaysan ina ii gelin Soomaali kale, laakiin waxaan arkaan sheegaa oo Ilaahay maalinta qiimsan jira. Inta Hennepin County Minnesota taagan ee nin Daarooda ka daba laalaado ay bursanayaan xisaamale isbashal ha u badnaadaan Dhulbaantaha. Ma arkin wiil Hawiye ah ama wiil Isaaqa ama wiil Dira oo gabadha ee fureen ka daba laalaaday ilmeheeda, ma arkin. Absolute. Iska daaya ilma adeerayaal, runta inii sheegaa. Gabdhahan aad ka daba laalaadaan marka hore haysta, haddaad furtaana dee gabadha iska daaya, calafkiina dhammaaday, ilmaheeda ha korsato. Soomaali waa badanta, ha ka cayshto, ciddii rabta ha guursato, gaal iyo walaa jareer waxay doonta ha guursato, waxay soo xaraysanaysa. Adi maxaa kaa galay? Gabdhahan waaba kala dhamaateene. Hadda kan fiiri Dhulbaante, meel kasta Hudo wuxuu la taagaya picture, intaa waa sawirayaa baa lagu leeyahay. Wiilkii Mursadana waa difaacaya. Waa hore kala tageen, mar weligiis meel uma soo fariisto, weligii kama hadlo Hudo. Xataa ninkan Sharmaarke nin aag alla naagta isqabtaan Hudo usoo raaca. Beentaymiya? Waana dad ilma adeer. Wiilka Mursadana weligiis meel Hudo uma soo fariisto, wiilkeedana waa u dhaafay, mana dabagalo. Looyarka waxaa lagu leeyahay, waa ka Kaysa dhahay, ilma adeeryaal waa ceebownay. Hadda waxaa lagu leeyahay looyarka qarashkiisa oo dhan wiilka Mursada.
Soo kufi, soo kufi abaa macan, soo kufi.
Marka ilma adeerayaalow, xishooda.
Siina isugu day adig.
Runta inii sheegaa, gabdhaha haddaa furtaan ka dhamaado, waan ini salaamaya in badan.
Abaa macantay dhegeyso.
Okay, so haye.
Abo, aniga gabadha.
May wuxuu ku fiican yahay sheeg, ayada way sheegtay, se u sheegtay sheeg. Haye. Okay, muud gala aan maqan leeyahay.
Ha Aamusa ani
Maya, anigu fiiri abow.
Aba aamusna, aamus.
Waxaa sheega waxaa
Maya, adi mee kuma qaadanaysa, Daarooday ka hadlay bis. Haye.
Abaa macanta ani wiil ma jirtana ilma iga dhalay ninkaas haddaan mataqaanaa, haddaan maanta ku dhaho aan waxaan ku dhaho mataqaanaa waxaan u baahanaa intaasoo lacaga, wuxuu ku dhahay nin maxaa u baahan tahay intaas. Waan kala tagnay aniga isaga.
Garab garab aan taagana, mataqaanaa, xitaa dhinaca dowladda markay timaado, he's my side. So I don't understand gabdhayo waxa ka sheekeynaysiin. Guurkiina khalada markii hore. Idhagaysto, ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ilmo isku dhalay ma aha inay banaanka isgeeyaan. Gudaheennaa ku xalsin karnaa. Reer reer baa u fadhiisanaya, oday oday baa u fadhiisanaya, laakiin markaa ku cartay gaalada, you are not Somali. Gaalna kuma naqan Soomaali.
War gabadhan waxay ku tiri anaa Daarood ah. Gabadhan waxay ku tiri, faham, anaa Daarood ah, Daaroodkan way xun yihiin.
Ani shaqo kuma lahaday Daarood ay dhegayso.
Haa, saasay ku tiri, adigu faham.
Nimanka Daarood ma nima aa nimanka Daarood gabdhahooda ilmahooda ma xushmeeyaan.
Walaal, wax fahansiiya. Daaroodka qolada ugu roon oo ilmaha aan badanaa gabdhaha saa ugu dhiiran waa Majeerteenka, laakiin Dhulbaanto gabadha ay guursadaan daaqilin waa baabi'iyaan. Runta haddaan ii sheego, way baabi'iyaan, ama inay waalaan ama inay nolosha ka ridaan. Been ku sheegaan, way u badan yihiin. Lambarka ugu badan waa ma hal iyo laba ha fiirin. Haddaa hal nin Majeerteen kugu soo tooso wanaagsan ha fiirin. Soomaalida kaanuma caayo. Daaroodka naagta ay guursadaan, most of them waa ka daba shaqeeyaan. Waxaasna waa ceeb gabadhu.
Weligee ma arkin nin Daarood oo naagtaba shaqeynay. Walaalaha, isku xisho.
Waa ka qaataan.
Ceebeynta aamus.
Ilmaha waa ka qaataan.
Adi maxaa kaa daran? Maxaa kaa qaldan gabadha?
Ma gabadhan waa GB. Gabadhan xitaa maaha Daarood baa umalaynaya, waa beenteed.
Allahu akbar, waxaas ka dhacday.
Daarood iska dhalaaca, wallahi quraacdaas waataa ku dhintaa.
Walaalayaalow, Daaroodna iska dhaafin sheekada falaqeede, sheekada miiska saaran.
Iikaadi, iikaadi.
Hadduu guri wanaagsan haysto, shaqo iyo guri, ilmaha ay ku fargarayn karo oo ay dowladdu isaga u
Muddo sharci ma leedahay ayada laftigeeda? Su-aashaas waa mid meesha ku jirtay.
I don't know inaad rumalayn, ma aqaanin, ma arkiyadoo dhoofdhoofaysa.
Dee taasaa daran. Dee sharci lahayn waa dhibaato. Asagana sharci inuu leeyahay in kale ma garanayo aniga.
Waxaan ku arki lahaa xafladaha Norway baan ku arki lahaa, sharcigeeda waxaan ku arki lahaa Belgian ee hartiga ka dhaca xafladii qaarkood.
Waxaa saasaa dhihin abay macanto. Ani xitaa mataqaan baasboor waan sharci waan haystaa, ma dhoofdhoofo, aroosina ma aado, xalfadana ma aado. Waxaa laga yaabaa qofka mataqaana economigiisa ku xidhan tahay, noloshiisa ku xidhan tahay.
Haa, dad oo dhoofin.
Saas lama dhihi karo, walaalo. Ilmo haddaa diyaaradda waa lacag, tigirka waa lacag, meesha degananaysa waa lacag, so you cannot say so it's not good.
Kuweyn Dhegeyso kuweynay walaal, Huda waa dhalinyar, waa gabadh budbooda, soo ma ogid?
Kuweyn, arooska waa lagu diidaa, adiga ha sheegin been, ma aada hadhihin.
Haya, Frankfurt 6 saacadood socodaysa u tegaysay, way tegi lahayd,
Walaa aroos ma tagaani.
In lagu diidaa maqlaan.
way asxaab badan bay leedahay.
Soco.
Way tegi lahayd, laakiin ma umalayn sharci ku tagto ku dhufto ma haysato.
Aniga
Okay, si carruurta loo badbaadiyo ma la isku celi karaa labadooda marka tolnimo?
Barakaatu.
Wada haddaan la inaad la isku celin, miyaa la isku celin karayaa?
Ee maya, caruurtii walaal, Ilaahay ka baq. Jarmalka waa meel xun baa la yidhi.
Laakiin waxaa fiican, Xasan oo dhegeyso, waxaa fiican gabadhan Huda inay la shaqayso ilmaha aabahood, inay ka maha inay Ilmaha
Way la shaqaysay dee. Asaga dhegayso, dhegayso walaal, way la shaqaysay ee wuxuu taagan yahay igu laabo. Nimanka faham adiga, nimanka abuse socdo waa.
Maya, hadduu calafkii dhammaaday, Xasan oo qasab maaha ninkaas marka ninka Soomaaliga marka wiilkaasaa khaldanta.
Ma dhammaan buu taagan yahay dalqad baa ii hartay. Nimanka xalafka ma yaqaaniin.
Marka gabadha inuu dacweeye maaha, Sharmaaka inuu gabadha dacweeye maaha. Waa inuu gabadha ku yidhahdaa, "Abbay, waan kala korsan maa ilmahan wala korsanno."
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Aan kala qaadno. Gabadhan gabar oo waxa waaye 1 million above haysata oo tiktokarada ah. Haddii ay sharci haysan lahaydna, wadamo badan isaga dhex gooshi lahayd si ay followgeeda iyo YouTube-keeda u kobciso. Horta meeshaas waxaa ka cad inaynan sharci haysan. Kow. Tan labaad, ragga loo dhalaaya ilmaha waa kala nooc, waa kala nooc. Nin baa karkar ah oo cunugiisa ka daba dhimanaya, jecel naagta iyo isagu in ay fureen, laakiin ay ka wada hadlaan, dhiilgareyso naagtu inay tiraahdo talooyinka iyo cunugana naga dhexeeya maxaa inoo dan ah. Nin waa noocaas. Ninna waxa waaye, maaragtay, hadda dumarka si u hadlayaan maqlaaye, waa nin wanaagsan bay lahaayeen, ninka forget iska dhaqo oo naagta ka daba hadla. Laakiin haddii wiilkaaga adiga aad dhashay oo aad tiraahdo, "Walaale, waa kala tagnay, laakiin tala qasab ah ayaa naga dhexaysa oo owlaad baa noo dhexaysa, hadalkayga maqal."
Ma maqlaayo, meeshaa doonta ku keen. Haddii ilmahan sidaa doonaan ka yeelayaa, dabadeedaan ka keenay, sidaa doonta yeel, naag dhehaysaa jirta moogta. Marka yarkan wuu ku saxan yahay inay la dhiilgarayso waaye, oy tiraahdo ilmahan adaa aabbo u ana hooyan u ahay, maxaa inoo dana walaalay, wareega dhaaf, ilmaha fiiri, ma fahamta? Marka hudana waan arkayna, anagu gabar Soomaaliyeed waaye, waan arkaynay. Naag waxay ahayd kuwa oo kumuunay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay group kale, wadamo kale tegay, shiraray ka qayb galaysaa, waa socod badnayd runtii. Laakiin runtii waa qasab wiilka aabihiis inay war ka maqasho. Waa la kala tegay, wuu masirsan yahay waxaas
Ninkan waa socod badan yahay, maxaa gabadha keliya socodkeeda loo arkaya? Ninkan waa socod badan yahay, meeloo aadaya, maqaayadoo fariisanaya, dad buu la sheekaysanaya, jaad buu cunaya, meel bakti buu aadaya. Waay naagta keliya looga dhigaya in lagu xisaabiyo, wax kasta dusha laga saaro? Waay?
Maya.
Loo diidaya inay raaxaysato?
Maya, waxaa la rabaa ninka Sax, waxaa la rabaa ninka iyo naagta qof kasta meesha doonta ha aado.
Maxaa qaldan? Waay baa sheekada loogu diidaa arooskeeda iyo sheekadeeda iyo sheekadeeda maxaa loogu
laakiin in wanaag
Ha Exactly, maxaa u diiday ninkan hadduu rabo ilmihiisa inuu dhalay 50-50, 50-50 inuu qaato, one week isaga, one week aniga?
diidaa?
Maxaa u diiday?
Akweyne Xasan, dhegeysta, qaladka dhacay mataqaanaa? Innaga dhibkayna haysata as community ahaan Soomaaliya, danteena ma naqaanin. Aniga eeg, listen, lix carruuraan ku dhalay Ingiriiska, maxaase laba aabbaan u kala dhalay, dabadaan ugu xiraa. Hadba nimankaa ka tagay, xabiibi jacayl kaale, carruurta inoo hay, anaa kusoo dul adeegta. Markuu carruurtiisa shoppingka geynayo, waxa meesha yaalo dhan baan kusoo qaataa. Maxaa galay? Anaa dhalay keligay.
Wanaag.
Sii qaaba.
Wanaag iyo sharaf.
Adeer, dantaada maqaal ayba lagu rafista. Ninkii haddaa kala tagtay sirta ku tagtay oo bad baan kala xilay matir waa lagu daraa. Waryaa dhigasho tigirka carruurta, tigirkooga halkaas tiriya hadaa hore, adiguna tigirkaaga gooso. Waryaa kaalay, kaal carruurtaada kaxay, mayna sii raacaa armaa baa la kaxaya walaalaya, shindadaa laga daba qaataa. Hawlada fiicnada tagaan haddii mar walba isku dara iyo ilmahan iyo aabuhu haysa arkeen kuusoo maxaa ilmaha makaaniga, ilmaha ninka isagaa dhalay.
Walaal abay macanta, waxaa jira niman saqajaamiin oo gabadha ku ilmaha may
Haa, naaga waa arkaysaa ilmihii ku xumaynaya, waa jira naaga ku xumaynaya yuni hadduu iga tagay naag kale.
Ilmaha xitaa waxaa jira, abay macanta, rag oo ilmaha ku xumeeya gabadha, oo gabadha markay tiraahdo ma ku rabin, hor ilmaha lagaga tago.
Iyada u diida. Iyada u diida, looma diida. Ninka lala saaxiiba, ilmihiisana faraha looga qaada. Qofka lala saaxiib ninkan kama kala go'aysaan, carruur buu ku dhalay, umadkaaga adiguna sidaad khayr uga heshid mid anfici doono Ilaahay baa og. Ha ku dirin, kala saaxiib. Aan wallahi adduunka Ilaahay baan ku dhartay, raggii aan kala tagnay siday ii ixtiraamaan. Lacagtii Soomaaliya haddaan tago, meel kasta tago, war waxaa ii soo dir, kan kale iistin, fadhigaa layga kacaa. Ilmahooda iyagu markay isqabtaan carruurteeda iyo aabayaashood, waxyaalaha dhexdiina ma geliyo. Is your father, deal with him. Aabaha inigaa waryaa markuu yidhahdo oy carruurtaadii walaal.
Maasha Allah, dee adi qof waxaa tahay fahamsan.
Aniga shuumaa geliyey anigu isaga, wallaahi iyo bilaahi, naagahay qabaan baa la saaxiiba iyo caruurtooda kale. Caruurtooda inta ii yimaad, marka hore la yimaadaan naagahooda iyo caruurtooda guriga kusoo degaan, caruurtooda u yimaadaan, marka aabihi qolkoo baneeye iyo walaalihii. Walaalo, dadkan ma kala go'ayaan, wejiga layskama xumaynaya, caruurteeda mustaqbal iyo future baan ka rabaa. Taase aabalo sidii wasagaan waxa usugu naag jignaaya ma jiro odaygaagii, haa, igu dhib, lacag baan ka rabaaye. Waa automatic, igama masirto. Maxaa qofka waa lis qofka wanaag markaad ka samayso, wanaag buu kaa samaysanaya, meelo kuma kala tegid. Laakiin innaga Soomaalida maxay naqaanaa? Ninkii ma kala tagnay, ma arki karo, naag buu gursay, ninkii kala dhamaatay, ilmaha u dariya.
Princess ma joogtaa?
Ilmihii u diidaysaa, ninkii kan baa gelaya, nin ilmihii loo diiday, nin kale soo xiraysanaysaa.
Iyo dadka waa iska soo qabsanayaan ku jiraan.
Ku soco, ku soco, abay macanta, ku soco.
Ha, marka innaga danteenu nimanka maslaxda ilmahan maha makaan waa aabihii u maslaxa. Haddii ay isqabteen, hay soo arkeen, soo barteen, ilmahan kaa cidi kaama qaadayso. Ma jecesha ilmaha lagaa qado sida ninkani sanadkan u dhalay sumisaa ilmaha u jeceshahay inaa laga qadbay gabdhaha Soomaaliyeed ogaada ilmaha u diidinina.
Samsam ayaan ismaqalno ani Samsam.
Haddama jecel aabaha lagu diido hee.
Sug abay Samsam.
Hadda aniga waxaa deris ila ah gabar oo gabar cadaana ayaa deris ila ah.
Ma sug Axmed, Axmed, sug Axmed, sug, sug, sug. Axmed, wax yar sug walaalo. Acuudu billah, Axmed, wax yar ma sugi kartaa?
Gabadhaas cadaanka ah, dhegayso.
Ma wax yar sug, wax yar ma sugi kartaa walaalo?
Gabar cadaana Aa deris ila ah.
Samsam aan u jawaabaya. Samsam abay, waxaa nacam taqaanaa ninka naagta Soomaalida ah Ma sug walaal Axmed, waxba isug.
Ku jawaab maaha. Adi fikirkaada fiiri, fikir dhegayso, fikirkaada dhiibo.
Gabadhaas wax ku darsanayaaye, sug.
Jawaab maaha.
Samsamey, aan waxaan necbahay ninkiyo naagta Soomaalida ilmaha isku dhalay oo isqabay oo maalintay kala tagaana dowlad isku geeyaan.
Qof walba barkiisa ha dhamaysto.
Ee dowlad iyo social inay isdacweeyaan, that's a disgusting. Ma aha in la isdacweeyo, no. Adaa ilmaha naagtan ka dhashay, ninkan adaa ilmaha ka dhalay, why are you putting other people inay kusoo dhex galaan? Taas waa khalad, walaalo.
Sax.
Khalad waxaad adi aad xalin weyday qofka.
Aniga maya, ma garta inaa qaladaysiin aan ujeedaa gabar in la dhaha qasab igu soo laabo. Huda Amuun naag qurux badan waaye.
Xasan Jeestow, dhegeyso.
Ninkaasna qalbaday jebinaysaa, waa asaa qalbaday jabaysaa, ma fahantay?
Liisan iyadoo jecel buu ku tegey, aan ku warramay oo ku jeestay, waa tay ilmeyn jirtay Huda.
Sug sug, ma jaceylka yaa la horreeyay? Iyada ma iyada la jecel ma ka tegay?
Waryaa, markuu ka tegasatay oo jirtay maaha, waa ogtihiin.
Oo maxay tiri?
Kusoo noqolkay.
Iyo soo laabo ma tiri?
No, iyada marka hore markuu ka tegey way jeclayd, way ooyi jirtay, heesay ku dulqaadi jirtay, naaga naa kalu ka raacay, naaga iskula soo sawiri jiray. Qalbadu maskalax ka siiyey. Hadda waa tay markii dambe iyadoo wiilal raaci jirtay loo soo jiray, hadda qalbadeeda marka kore
Adi wiilkii dusha ay saartay waa hadda kan asaga qalbada jabshay, kaas baa aad qalbada u jabshay.
Baalkii baa soo rogaal celiyey.
Inay ku celceliso waa kaas ay soo
Isagoo gabar habar giri guursamay, fahantay, gabadha ku xumaynaayo.
Ma guursada asaga?
Ha.
Dee waa qaldan yahay marka, walaalayaal, garta gooye.
Waa ninkaa khaldan, ninkaa khaldan.
Hadda bahasha loo soo noqday.
Hadduu naag guursado inuu ka haraa fiican.
Ha, oh, you must go videre. You have to go on.
Wiilkaagana heeso, adiga wiilkaagana heeso inuu dhaha waayo.
Exactly.
Marka qalbada yeeni jabin ragga, qalbada waa in la jabiyo, dumarkana waa in la jabsho, in la iswada jabsho qalbadaha.
Inaad waa la xintimay.
Wax loo yimid waayo adduunyada.
Waa la isla ficshimay, walaal. Midiya dib
Adduunka waxaa loo ha sidaas. Ha, adduunka maxaa loo joogaa? In qalbadaha la jabsho.
Yaan gaalada la isku dacweynin. Ani waxaan aaminsanayaa yaan gaalada loo tegin, gaalada yaan la isku dacweynin. Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabanimo waxaa lagu xaliyo. Laakiin maanta gaal u tagtid oo gaal ku dacweysid naagtaada mise ninkaaga, you don't have respect.
Okay, soo qabso. Soo qabso. Way dhacda maan. Okay.
Wareer.
Yaajo aajo, siida siida siida, Samsam Cali iyo hadla dee cod baan ii daari rabaaye.
Ajiyo, soo dhawo, soo dhawo inaadeen.
Inaan waa dhowahay. Wararta dhammaantiin ciid mubaarak. Shalay waa isweynay. Xasanoo waa salaamaha inta kor iyo hoos joogto.
Soo dhowow Suldaan, aad iyo aad si toos.
Niyo waxaa maqli jiray ha kuu hiiliyaan hiraabta heebta dheer. Waa aragtay 7 beri ka hor barnaamijkii aan bilownay, shalay, maanta, xale TikTok wuu gelgelay. Annagana inta soo falaaqeynay oon toosh ku ifinay oo wax badan ka hadalnay. Hadda TikToki maanta wax kale lama wado, waa aragta maha ilaa xalay.
Waan isaga tagnay, waan isaga tagnay. Xalay sii qaraxday macnaha.
Inta inta toosh ku Intaan toosh ku ifinay 7 beri, maanta dhowr qolaan ka sheegay aniga. Wallaahi waxaa er qolka Xasan Jees 7 days ago aa laga falaaqeeyaa er wiilkaa inuu wax badan og yahay, arrintaana fogaanayso, gacantana ka baxayso. Saasaa loo kala horeeyaa er. Horta update inaa saa u noqotiina loo baahan yahay. Marka nin waa ku salaamaa adiga iyo asxaabta kuliyadda. Waxaa waaye hala wada follow gareeyo kuliyaddan, kuliyad culus waaye. Indhaheedana indhihii gorgorkaa moodaaba inay hadda ku socoto. Wallaahi waa adkaad. Dhammaantiin Villa iyo walaashay Queen iyo inta hoos joogta, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Hodhay Ma joogtaa Salma? Ma joogtaa Salma? Salma ma joogtaa? Salma Cali ma joogtaa? Waa naxash bay ku jirtaa, meed waa.
Ma hadlaysee, tuur tuur naagaan hadda hala tuuro.
meed meed Meel saaro, waa iska saarnaatay meesha, iska rabtaa inay saarnaato. Okay, aniga waxaan idin sheegayaa codkii Keesi. Keesi miyaa la yidhaahdaa wiilkan mase magaca kale oo si saxa u barbardhigay si toos ah, si toos ah yaa.
Daahir caloosha way noo soo galay, way igu jira qolkiisa lama galo.
Kiidhe magacaas ha sheegin, kiidhe kii.
Kii alabaila sidayda ku kaas Alxasan Jeeso igu darso jecliyaa.
Kii magacaas
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso waa ku wataa ku darso. Aniga cadaalad
Aabrihii meesha kacaysanaya usoo kasoo kacay.
Kana abaal ma jirto. Haya, sax kabanimo.
Kiidhe kii waa khatar. Marka Keyse horta ayaa soo falanqeeyey gabadhan Huda Amuun waa gabar quruxley ah. Ha, Zamzam, hadda waa soo toostay walaal.
Samsamaa Salma dheh.
Salma Cali, sorry walaal, iga raali noqo.
Gabadhan waa Isugana Silmi, gabadhan waa naag ma jirteen Cumar Maxamuud ama fahantay, wax kama khaldamayaan. Waa naagta quruxda badan.
Okay, muudgal hee magaceedii Queen.
Maxamuuda Mahudo.
Salma maxaa tiri? May Salma, Salma Hudo waa Dhulbahantee.
No, Hudo was Samaroon.
Siwaaqroon miya? Ah, okay.
Hiilo waa Siwaaqroon, walaalo, raalli ahow.
Okay, haye.
Cumar Maxamed iyo
Maxaa tiri, Salmo Caliyey?
Dad kala hadlaayaan. Qolkaaga member ka muddo dheer isku kula falaqay jir maahano, sheekooyinkan baryahana ka yara maqnaa. Falowda ii soo celi, member ka qolkaaga maahano.
Ha, si toosa magacii macnaha waxaa bedelatay miya baashi?
May, wax ma bedelan, Salmo Calin baa weli.
Magaca.
Hay, ha, waxaa bedelatay pictureka umalinaa, si toos waa dhici kartaa.
May, sawirka
Ha, ku socdi iyo marka maxaa gabadhii horta nin may dishay? Run miyaa? Mindi may qof ku dhufatay? Maxaa cusub? Gabadhan geesiyada ah ninkii wuu ka samri laayaha, wuu iska oynayaa. Asoo naag guursaday buu weli leeyahay igu soo laabay. Waa ceeb. Middaa naagta uu qabar buu ceebiyey. Fiiri. Inay ayada iska ceerisaa la qaatay. Naagay nin naag soo fura haddaa guursato oo naagtii hore ka sheek sheekeeya, iga tag bliis, sharaf darro taasaa kugu filan. Iska bixi, iska soo saar. Huddo waa inuu ka dhammaado, ma fahanti?
Hadday arrintaa runtahay.
Nolosheedu Ha, nolosheedu waa inay ku raaxaysato gabadhan, gabar yar oo qurux badan, maasha Allah, quruxda nabiga calayhi salaatu salaam baa ammaanay.
Xasano wuu ka Xasano habare wuu ka tegey. Maanta muxuu ka maseera uga daba ordaya? Wuu ka tegey, wuu ka dhaqaaqay.
Waa qalad.
Waa muxuu dacweynayaa? Waa uu socialka u geynayaa? Waa uu gabadhii problem ugu furaya? Naagtu waa
Wuxuu ka xanaaqay maya wiilkii, laba wiil midkii ay dhabanka lug soo fadhiisisay buu ka xanaaqay. Isagaana ka tegaa lagu leeyahay. Gabar wiil bay dusha kaga fadhiisatay, wuu qaracmay. Nimanka sidaas baa la yeelaa. Naagta markii ninka oo ka tago, naagay markaa nin ka tagto, ninka Qalbada jebi.
Saasoo kale.
Waxaa ku jebinaysaa ninka isku soo sawir, soo saar nin dhabar ku fadhiiso, soo shushubi nin kale, weliba mid uu yaqaana hadday sii tahayna qalbada ciyoonay jabaysaa. Si ay ciyooni qalbada u jabto, aa ilmahaas iska haysato. Taladaas qaata gabdha, wax fahma. Qalbadaa la jebiyaa ragga. Raggana waa sidoo kale, way ku jebinayaan adigana si toos ah. Marka aniga Hudda aad baan u ammaanayaa, si sharaf bay samaysay. Wiil maa shan, laba, saddex, weliba mid aad taqaan, mid saaxiib la ahaan jiray, mid is yaqaaniin aa kasii macaan jeceel ninkiina u qaada maaha. Sidii aa kaa qalbiga uga jabin lahayd samee walaal. Nin dariskiisa ah sheekaysan jireen ha isku soo sawir, qalbadaa jabayso iyo warayso anaa war ku waaye. Ha, maxaa cusub marka? Maxaa dhihi? Maxaa marka ninku waalana?
Man Huda waa hooyo fiican walaa Huda manta gabadhan waa gabadh hooyo fiican ah.
Adiga laakiin kuweyn qaladaa laga aagashay laftigaaga. Aroos waa inaad tagto, waa inaad xafladaha tagto.
Aroos ma tagi habaryare, aroosyada waa necbeebiye.
Waa ka baqaysaa dee, waa ma tegi kartid, ma lagu dhihi karo, ma lagu amri karo. Amar haddaa nin waxaad rabtid samee, laakiin wax aa adiga rabtid ha lagu diido.
Habaryare wax rabaan sameeya laakiin arooska Soomaalida ani ma tago because ilmahaygan haysta, may fahantay?
No, no, no. May aroos keliya maaha, meel kale waa iska bixi kartaa, wareega aadi kartaa, meel kale aadi kartaa, xaflada aadi kartaa, waa soo saas. Waa aroos keliya maaha aroos.
Stockholm hadda haye istiyaar.
Ah, saas samee adiga, yaa lagu dhihin jooji. Ninka hadduu ku xiro jooji, waa qalad. Hadda Huddo maxaa lagu haystaa? Nin lama dheeli kartid, waxaas xaq ma anaa nigu dhaariye. Gabadhan TikTok waa
Inaa xaq waa ceeb, waa ceeb.
Midda kale, Jarmalka TikToka videoyada lacagaa lagu helaa, mogtaha? Sida Sweden camal maa video aa soo dhigta lacag Jarmalka lacagaa lagu helaa.
Wallahi.
Gabadhan haddaa la haa.
Ah, jag ska flytta till Stockholm. Jag kommer flytta till Germany.
Jarmalka, haa, Jarmalka lacagay ka sameeyaan dadka joogo, laakiin anaka Sweden mana soo gaarin weli lacag maaha waxaa soo dhigtay.
Hej Sverige, du vill att vi ska betala skatt. Bara en kronor vi betalar, du vill att vi ska betala skatt. Det går inte.
Saas waa. Marka soo dhawaadayaa, aan niga dabageeyey. Kayse maxaan dhihi jiray? Ilaa waxay gaartay arrintooda garaadkii suldaanka, garaadkii Dhulbahante aa wacay, yiri: "Warniyow, arrintan ka dhammaaw, ka dhammaaw." Ma fahante? Waaba waa kaasaaba oo diiday. Maya, haliigu soo celiyo. War iska dhaaf gabadhan. Maya, haliigu soo celiyo. Maya, nakata. Maxaa qaldan?
Maaha haddii gabadha dacweeyey, aan saan u maqlay aniga inuu socialka tegey, uu ku dacweeyey naagta ilmahayga niman bay u keentaa guriga, niman baa jooga, waxaasay samaysa waa khalad.
Haa, waa qalad waxaas. Marka fahma, ninka gabadha dacweeyey waa kii hore waay, kii koowaad maaha, kii labaad waay. Yarkii muusikada lasoo dhigi jira waa Hudda. Dadka dhan waa wato dee, maxaa quruxda dadkao dhan baa wato. Hudda waa soconaysaa. Hudda waxaa lagaa rabaa noloshaada adiga ha ku ahaato, yaysan dhicin amar inaad qaadato. Shalay ninkan adoo jecel uu kaa tegay, okay, maanta igu soo laabo dee maskaxdaa diidaysa walaal. Jecel kuu guuraa.
Wuu dhammaaday jaceylkaas, ka gudub.
Xasano.
Hore u soco.
Xasano, mii maqshaa?
Ha, sida si toos.
Walaa horta waa runtaa yo, gabadhan gabar yar oo qurux badan oo aqlileeya oo fariide oo naag adaga waay. Welibana mid kalan kugu daraa, Xasanow, waa saa sheegta, waa gabadhan gabar quruxleeya, fariida, aqli badan, dagaalamayso cidiyaha. Gabadhan sidii xaaskay u dagaalantaa.
War ninay mindi ku dhufataan ku dhaha, wallahi inaan been kuu sheegin, xataa nimanka iska celisaa.
Inaad fiiri, gabadhan afka haddii kula weyso, seynta kulama weynayso si toosa. Waa gabar dagaalamayso.
Yaxaas waa Crocodile ha.
Ah, crocodile fight, Allah, crocodile tears daa maqli jirte, this kind of crocodile, because fiiri, gabadha inay dagaalamayso waxaan ku ogaanay gabadhan waa gabadha inta laba suwaal xiratay Suudaan ilaa Liibiya soo dhex jeexday, Itaaliya ayadoo seefay timid, waa la baaray mugta.
Wallah.
Intaa waa laga daba tegay maaragtay gabadhan Liibiya labadeeda lugood iyo laba gacmood ay kusoo dhaaftay. Midaan rabaa marka inaan kugu daro, waxaan rabaa inaan kugu daro horta.
Maasha Allah dhaha, walaalayaal.
Maasha Allah dhaha, ilma adeeryaalo ha. Xasanow, waxaa jirta waxaa la yidhaha sirta nolosha. Raggana way u baahan yihiin inay fahmaan, dumarkana way u baahan yihiin. Eeg, ninka ragga ah inuu gym tago, dabaasho, caafimaadkiisa ilaaliyo, bishii hal mar dhakhtar tago, hormooninkiisa iyo wixiisa uu baaro, cunooyinka uu cuno.
6dii bilood dheh, 6dii bilood. Bishii maaha haddii.
Niyow, Maya, infectionkiyaa batay hadda, Xasan, mid aan ku sheego, infectionkiyaa too much
Haddaa 40 kor u dhaafta dhe adiga iyo 50.
Waa kaa.
Baaritaanka inaa badiso waa
Ilaa 40 jiraana daawanaya mugto.
3 bilood iyo haa.
Haa, marka nimayow sirta nolosha
Gabdhahana waa mar hadday 25 dhaafaan waa inay baaritaanka badiyaan.
Baaritaanka badiyaan. Marka niyow, gabadhaan habeen la wareysay, feeri, gabadhaan inay gabar maasha Allah oo landheer.
Inta badanna waa inay iska baaraan macnaha cambarka sheeg.
Cambarka waayaba dee infectionka tuu ka imaanaya meel kale maaha. Haa, marka niyow si toosa, Xasanow, gabadha habeen la wareysanayo ma oginaa dhegeysatay eraye ka dhawaajisay habeen la wareysanayo? Waxay tiri, niyow, ani sirta noloshaan fahmiyay tiri, week inaan nin la'aan ahaado waa anii dadnimo xumadeedu waa. Fiiri hadda gabdhaheenna, gabdho gobe Soomaalida nadaafad leh, boqortooye, caruurtooda korsadaan oo landheeryaal waay, laakiin hal midaa ka maqan sirta ee fahantay gabadhan Huda Amuune. Huda Amuun maxay fahantay mataqaanaa? Waa gabadha kule 7 days aniga waay aan nin la'aan u ahaana. Waa caddaanka si u fikiraan mugto. Fiiri, waxay ku leedahay haddii 7 days aa ilmo korin iyo wax la'aan iyo howl la'aan iyo khabiis la'aan isku darsato, arrintaada way cuslaanee.
Bismillah, waxaan haa si ku soco, bal ku socodee, maxaa u aamustay?
Laakiin inuu gabadha ku socon yahaa, gabadha kuma socon karto waryaa.
Gabadhee waa haye, okay. Bismillah.
Maxaa ku dhacay ninka? Muxuu aamusay? Mudu galabe.
Walaa caadi maaha walaa.
Waar walaahi habaryaro Huda waa naag gaangistarada fariida, ilmaheeda haysata, si fiican u haysata. Ninka soo maagayana isagaa mataqaana dhibtoona, isagaa maseersan. So waxaa lee mataqaana ninkaas soo gabadha ka leexo.
Okay, taariikhdooda aan galno iyo inuu masiiraayo inuuna masiiraynin wax ka jira malaha.
Yaa waay.
Sababt ninkan Hudda qabo, sababtoo ah ilaa ay million follower soo gaaraysay, nikooyin caalamiya ay soo duubaysay, isagaa cameramanka ahaa, soo duubi jiray. Tii ugu darnaydoo ay maaragtay ninkadii ugu darnaydoo anna waa inaan dhuusaa, ee heestii ugu darnayd oo lala yaabo caalamka isagaa kasoo duubi jiray. Marka
Hataa linkaa markaa taabato, hataa linkaa markaa taabato, meeshooda ku geynaa, ka war.
Haa, heestii anna waa inaan dhuusaa ee soo iska soo duubtay, asaa cameramanka ahaa, soo ku dhegdhegaaya, soo doona samaynaya ayay soo duubi jireen. Waxaan marka waxaan waxa waaye wax oo Alla subxaana watacaala ay u geysteen waa in ayagii haddana laysku sii sallido. Fiiri, waxaa ka shaqayso.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Xasan, Adigu waxaad ka shaqayso ood isku daydo waxa inaad haddii aad rabto inaad xalwad karsato, dee adaa karsaday, moogtahay. Marka waxay ahayd gabadhan staray ahayd oo meediyaha gabadhii ugu horreysay oo si dimuqratic ah usoo bandhigta fankeeda ayay ahayd gabadhii ugu horreysay.
Haa, muud inaan ku jira Umalinaya, sorry, sorry.
Warya Axmed, maxaa rabtaan adi? Maxaa kartaa gabadha?
Gabadha sheegaya.
Maya.
Ma wuxuu ku hadlayaa gabadha miskiinta Huda.
Wiilkana Maya, noo kaadi walaale, noo kaadi.
Salaamu calaykum.
Adiga markaa kaa soo qoraa habo.
Ma soo dhunteen?
Waxay
Sug, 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 sug. Soo dhunteen oo dhahay. Waraa Cusmaan.
Ha, sax, raalli haa, raalli haa, muudan galaa.
Baabuur maa wadaa?
Ha, baabuuraan wadaa, iska waa dhegeysana.
Hay hay, ku soco.
Marka wiilkana wuxuu ahaa wiil asaguna soo bandhigay naagta aad qabto inaadan ka maseerin oo cameraman u noqon karto. Labadooduba waxay ahaayeen laba qof oo hormuud ah oo lagu daydo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin usoo jiiday. Ninkii naagta isqabo inay camera iska duubaan wax caadiya ayna tahay, moogtahay. Marka waxay ka shaqeeyeen waaye.
Su'aal baan rabaa.
Welcome.
Noo falaqay, noo falaqay.
Soo dhawoowe.
Maxay dhibaatay soo jiideen?
Welcome.
Maxay?
Fiiri ya.
Yacni dhibaataday soo jiideen waa maxay? Waxaa tii dhibaatooyin bay sameeyeen, waa maxay dhibaatada?
Dhibaato ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen oo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, nin iyo naag isqabo inay midna kamerada ka duubo, ninkana iyaduna ay iswalaaqdo.
Sida oo wax Sameynaya la yaaba ninkaas.
Haa, marka waa dhaqan xun oo ay soo bandhigeen waaye. Marka welcome.
Listen, dadkan waa dad dhalinyaro ah, generationkooda la socdaan. These are new
Axmed, Axmedow, inaad Snap ma isticmaasho miya ade? Snap waxaa ka socda maada arag miya?
Maya, islaam ma isticmaal. Ani qolka Xasan la iska fadhiista, asaa igu filan. Wax kasta intaa la keenaa.
Sorry.
Wax kasta intaa la keenaa, dhegeyso.
Ma Axmed kaa dhaadhiciyo, you are old school, ma fahantay? So
Okay, may dhib ma laha. Fiiri, dhib ma lahan. Hadda ani gurigeyga hoostiisa waxaa degan gabar dhalinyaro ah oo saddex caruura, saddex nin usoo kala dhashaa degan. Maalintii oo sabtiga ah saddexda ninba way yimaadaan, mid waa qabyaa, labana waa yimaadaan. Hoosaa la wada fadhiisanayaa, nin walba cunugiisu ag taagan yahay. Maaragtay, saddexda ninba meeshay fadhiyaa lagu wada sheekeysanayaa, akhbaar la isweydiirsanayaa, waa lagu kala tegayaa. Nin walba marka nin walba cunugiisa isagaa haysta, laakiin wuu keenaa sabdiga, meeshaa laysugu wada imaanayaa, hooyadaa lala shiraayaa, waa lasweydaa, akhbaar lasweydaarsanayaa. Maqribka haddii la dhaafana nin walba cunugiisa gurigiisa uu ku qaadanaya.
Axmed, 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 dhegeyso. Axmed, how are you today? Ma fiicanta maanta? Ma fiican tahay?
Ani markasaa fiicana, ani markasaa fiicana, 4-ta sac ku jira meeshaan, maxaa?
Haye, okay, bas wax mar baan kuu sheegay walaalo, faamilada haddaan waxba ka ogeyn gabdhaha Soomaaliya dadka lama cambaareeyo, way xuntahay, ma ogtahay?
May, gabadhaan istaare eedaan ku dhahay xidigad.
Soho.
Wiilkana istaaro ahaa.
Inaadaro iikaada, iikaada, haddaan soo jeestay aan ku daray. Axmedow, fiiri Axmedow, inaade you have to be update. Meeshaan TikTok intaan naqaano waa dhaaftay. Gurigaygaa deris laleeyahay iyo hebelaa iga soo horjeediy iyo inaad baashaan waa dhaaftay. Baashaan taa taqaanay ma aha. Waa ku arkaa wax badan, weli TikTok ma joogtid. Kuliyadda haddaad joogtid, laakiin wax badan waa faa'iidaysanaya. Marba haddaad tiri kuliyaddan ku xiranahay.
Waa sax waay, waa ogolahay, waa ogolahay. Wallahi waa yaaba. Ani been ku sheegi maa, fucking 12 years aa joogaa Europe, kow dheh, beecda ma gelino amaa laysiyaa taagana.
Meeqa sanaa joogtaana? 12 sano.
Adkaatay, adkaatay. Oo maya, ninkaan waa wataa.
Iwad.
War age.
Wiilay ninkaan.
12 sanaa joogtaa miya, abu macan?
Waa 12 sano ninkaan waa dhow yahay wallahi.
Dadkan waa i madadaaliyaan, aniga single ah mogtahay.
Haye, so aad waxaan ku
Madadaalaan haystaa soo ma.
Ninkaan dhegeysa, isaga 12 jir.
You are not soft, you are not soft still. So 12 sanaa joogtaa. It's like yesterday.
Warkan balkoon waa iska faraha ka qaad.
Bay, maasha Allah, wallahi horta Axmed
Runtii ani nin waxaan ahay aniga waa i madadaaliyaan dadkan. Gabadhaan xidigad waaye runtii, waqti badan oo adag ay soo gudbisay.
Iska daa qof weyn.
Waa i madadaalisaa aniga runtii, waa fiirsadaa.
Dadka lama jaaifaysta, caytami waa maalmihii ugu wanaagsanaa Ilaahay sheegay.
Baba anaga falaaqa waay, falaaqa ku jira, bal lagama yaabo inaa waxayno.
Inaa falanqaha Ma caayo, muxuu caytami?
Waayahay.
War ragow gabdhaha laga hera, war ragow gabdhaha laga hera.
Wareer Cusmaan oo inaadan ii kaadinta, maxay tahay luuqadii gabar cid haysata mal gabadha annagaaba taageeroonaba, gabadha soo annaga sheegoona sirta nolosha inay fahantay, gabadha in madaxeeda biyo ku shubato mar walba, quruxda halkaas ay ka keentay. Gabdho badan aan leenahay gabadhan ku dayda, ku xirnaada, ka faa'iidaysta.
Ragoo gabdhaha laga hiro iyaa waa qofka dhahay.
Hornaataana Cusmaan maxay tahay ragga weyn?
Cusmaan, maxaa qaldan hadda? Kadeg qolka Cusmaan, deg.
Macnaha saas falanqada ma waxaan ka hadlaa.
War deg deg, waryaa pastor deg.
Maya Cusmaan oo dee kuliyaddii baa sawir xumeynaysaa.
Deg aabbaha was, deg.
Macquul ma
Aabbahay waa dhintay.
Deg aabbaha was.
Haddii kuliyad gabdhaha
Maxaa gabdhaha uga dhigaysaa wax oo liito? Rag iyo dumar waa la dilayaa meesha. Gabdhaha hala daaya, an ragga dhow ma jecli.
Meesha waa aragtaa. Xasanaaba kule ragga iyo dumarkaba.
Gabdhaha qalbiga laga dilaya. Ha iska celisa gabadhii maalo ha gudaamuun aan ugu jeclaa toorey ku dhufatay naag ragga.
Qalbiga hala
Gabdhaha hala daayo, gabdhihii waxay noqdeen doqomo, ka war.
Wallahi naagaha iska celiya ragga.
Haa.
Yo marka naag
I love
Warhaadhe Xasanow.
tahay Naag Soomaalida markaa tahay.
Soo adigii hadda lahaa, soo adigii hadda lahaa maaha.
Aamus, eke aamus. Naag Soomaalida markaa tahay waana dhexda xiritaa niyo.
Gabdhaha hala iska daayo, yaa la dhihi ha isdifaacaan gabdhaha, hala dhaho ha isdifaacaan, ragga ha iska celiyaan, mindiha ka taagaan sharaf see waa adi Dhiga bisa aa leey aamus.
Dila.
Xaasidnimo waaye wadankan Yurub marka criminal aa ku noqoto oo qof geliso marka ilmo ma haysanaysaa.
Maya, ha iska celiso ninkii. Naagaha maxay tahay?
Maadisi
Naagaha doqon miya? Naagaha fiican.
Maya, iska celinta.
Ama caqligaaga, laakiin ma aha tuurin qofka la geliyo wax lagu wanaagsanaanayo maaha.
May, qalad waa tuurin waxaas.
Kuwiinay. Kuwiinay dee inaad ere fiiri, dad waaweynana maanta oo dhan ere ere iskuma sharixi karno. Hal iska celiyo waxaa laga wadaa sariirta xataa waa ku dagaalami kartaa, waa u diidi kartaa, meelo badanaa ku dagaalami
Haa, waa inaa waxaa dhahday maya ma ogoli, waa inaa dhahda ninkii.
Haa, marka inaad mindi keliya maa micnaheeda. Fiiri hadda Cismaan anigu haddan rabaa wariikaada Axmedow inaad intaa inaade Cismaanow inaadan annaga huddaan taageeroonaa, kuliyaddana falaaqaa la yidhaha meeshaan waxaa waaye no face no case.
Wallahi bilaa eke Eke abo macaan huda gabdho badan oo Jarmalka deganay ka fiican tahay oo ilmahoodii laga qaatay. Wallahi bilaa gabadhaas waa gabar fiican, ilmaheeda hadduu ninka dacweyna waa saqajaan ansaa idiin sheegay.
Gabar sharaf loo hud.
Looma dhiib.
Maya, sharafay leedahay, gabar fiican oo adag waaye.
War aamus, aamus,
oo falwansi ah. Waxaan difaaco kiyaa difaaca moogtahay, kiyaa difaaca moogtahay.
Iikaadi Axmedow inaad Axmedow.
Kiyaa difaaca moogtahay naaga.
Yoo difaaca kii huda.
Kii naagahaasaa difaaca moogtahay.
Haa.
Kii ruuxaas difaac lama yirahdaniyo, waxaas waa ware dhigasho wareedha. Fiiri Axmedow.
Mana eje weydii kii muxuu ka wadaana?
Kii waa fahmay, waa fahmay shaqooda inaad waa fahmay.
Waa qof la yaqaana.
Kii.
Kii.
Hadduu difaacana.
Kii kiis oo kii adig kugu keeni rabaa hadda. Daawtaadii kale. Kii adigoo hadda kugu soo socdaa iska ilaali. Kiisas ayuu wadaa hadda baryahan.
Wallahi waan iska celin waana wasi.
Warbay wallahi billahi wallahi Xasan Jeesow, wallahi Xasan Jeesow, wallahi.
Kiis buu hadda keenay hadda.
Wallahi Wareedha Xasan Jeesow, wallahi kii hadda aad u saqiira, wallahi inuu halkaan imaado, isdhiibo, uu gacanta kor u taago, uu dhow kuliyadda shalay anaa lugaha ku dhegay, maantana waa isdhiibay. Hiraabta heebta dheer ha lii fiiriyo, qodoba ha liigu xukmo, ha lii riixo dhabarka yaa daaha gadaashiisa iyo in laga riixa maane. Waana arkay ereygaa maanta kule ani maalin hore mukulaha qooqaaga arrin badan oo haya.
Dagaalo badan hadda ku furan haa.
Ninkii nin furin badan oo isku furay, wallahi waa aruuray hadda.
Xasan.
Aniga iikaadi hadda kuweyna inaad gacli intaa dhehe.
Waxaa rabaa ka jawaab Xasan oo hadduu ana igu soo socon taqaanaa waa tuu ku eedi lahaa nolosha u sheeg.
Teleefonkaaga ii soo qor, adiga xog baan kuu hayaay.
Kayo okay, waan kuusoo qaata, kugu soo qaad luuqa.
Ukaadi kuweyne, iikaadi. Marka niyow kii furimo badanuu isku furay, hadda wuu soo aruuray. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda xaaladiisa xaalatu xaal waa hadda xali fiiri falaaqa yaroo qaatay raggii ugu badnaa oo reesha Isxaaq kamid ah arrintii hadda xaladii wuxuu falaaqa geliyey, wuxuu kuleeyahay qad qaran daaroodaa eryanaya.
Yow la qaatay.
So marka dadkiibaa waxay ku leeyihiin, war Daarood shalay soo qadan qaran qolkee tagtaba wax uma direen, Soo dumaash kuma hayn. Soo ayagii garooga calamadii ku watay. War waxaan wax qabiil la yidhaha ma jiro. Maamadaa ayadaa qaldantay, kitaabka ayadaa tuurtay, nebigana ayadaa caysay, period. Ma fahmay? Marka niyow kii rafashuu ku jiraa, naftaa ku daba yar, ma fahmay? Wallahi naftaa ku daba yar iyo bilaahi tallaahi, laa ilaaha illa Allah, waxaa xasuustaa wallahi.
Haddana kuu soo qoray, laakiin qof ma siin karto, okay?
Kuliyaddu.
Laakiin xalay kingiow, xalay kii waxay ka gaartay hidka gaaray.
Ma aragtay xalay?
Qofkan wuu dacwooday, 8,000 oo qofood ayuu nagu dacweeyey.
Ma aragtay?
Wuxuu yidhi kii ay dhahaan uu yidhi, ma fahantaade? Haddii uu hadda istaagi waayo kii barnaamij kale lagu daraa. Kii marka la yidhaahdo oo aad tiraahdo kee waaye kii tigii, macnaha in la yidhaahdo waay ya, ma fahamta? Marka kii haddii aad tiraahdo oo qofka fahmi waayo, kii tigii in lagu dara waayo, ma fahamta? Marka xalay runtii hidka gaaray, 40 daqiiqo ayaa loo tiriyey. Dadka way yaabeen, waxay dhaheen maxaa kuu ka hadlayaa ninkan? Maya, kii ay dhahaya.
Horta Axmed uu kelmadda kii sharax bal.
Kii haddii aad rabto heer koonfurka, kii waxay u yaqaaniin kii tigii u yaqaaniin. Horta afso dadka aan ka dabageeyo, diyaaleeta oo Xamar waaye, ma fahamta?
Aada weyn, aada weyn.
Haa, kii haddii aad maqasho waa inaad fahamtaa. Haddaad fahmi weysona waxa waaye kii tigii oo lasoo gaabiyo waaye. Xasan Jees dadka hore waaye, ciyaar Xamar waaye, maaragtay saddex ya.
Ladiga ayada.
Maya, midda kalena Axmed
Kii wallahi ma fahmayaan dadkan.
Qof hoos loo dhigaayo.
Asaga xataa ma fahamsana mogdo.
Fiiri. Fiiri, ninka la yidhaha Axmed oo midaan ku raacinaa. Marka kii waxaa laga wadaa hadda markaa albaab inta soo garaacdo lagu yidhaha war waa kii ka fur, micnaha nin hoos loo dhiga Nin hoos loo dhigaayo oo magacaaga la liidaya kamid tahay.
Codkaana nii daaraa, dhegeysta marka. Amoon sida looga gardaran yahay.
Kii waa nin oo aan la rabin magaciisa in lagu dhawaaqo si toosa.
Fiiriyo ninkan sida u soo bandhiga, dhegeysta gabadhan sida loo gardaran yahay.
Maanta jimcaha ahayd la doonaya ilmaha laga wada jiro.
Jimcihii shala waay.
Sida Ilaahay
Walaale Huda Amuun kolay naag ilmaheeda ka adag way ahayd ee meesha laga soo gala ma ninka xaggiisa ah?
Haa, anaa kuu sheegooya, haa, yes.
Yes, way dhici kartaa haddee.
Anaaba ku dhahooya, haa.
Amiishe.
Haba.
Bal waxyar ka tataabo sidee ama ilmuhu kusoo diray misena?
Anaa kuu sheegaayo, okay, wayba imaan doonaan moogtaa. Waxaa dhacda abaayo, horta gabadha gabar aad iyo aad ilmaheeda u xanaaneysa waaye, laakiin waxay samaysay maalin maalmaha kamid ay gabar uga tagtay ciyaalkeeda ee aada Frankfurt. Markii waxaa jira baby yare isaga dhalay iyo baby kaloo karoon, babyga karoonaa hadla. Maalin kamiduu guriga yimid, babygii uu ka haysta labadii. Markuu ka haystay naagta way dishay. Markii ciyaalka way dishay, markii dishay wiilka yaraa sheegay calaamadii uu arkay, haw bala weynuhu ku dacday dowladda u geeyey, qolada ilmuhu u geeyey, calaamadii ilmuhu ku
Cunuga waa dhici karaa, waa la baari lahaaye, cunuga way baarayaan ayaga.
Waa la baara abaa, wuu sheegay. Maxaa cunuga hadal u yaqaanaa, luqadu yaqaana, wuu hadlaayaay. Cunuga cunug yar uuna hadlay mayaa kugu sameeyaa lir, wuu sheegay.
Alla amiishay qarac.
Laakiin amiishay tii ilmaha waxaas ku samaysay ayadan ilmo kale ma haysato he.
Inta xaalkiiska soo gala iyada khayr mas-uul ay noqotay, sidee ilmaheeda uga tagtay iyadoona warqad saxiixin ilaa Frankfurt u aaday? Ma sheegi kartaa? Iyo Istanbul haysan ilmaha isa fiiri.
Koowaad oo isweydiinayo.
Absolutely, saydaa ilmahaaga uga tagtay qof aan lagula ogeyn ama mas-uuliyad qaadi karin aad uga tagtay.
Alla walaale, ilmaha haysana aroos Casuuma ma aad.
Sheeg, ninkii maxkamadda la saaray.
Ninkaasi qolada caydha waa ka dacweeyey. Lacagta waa la iska jiraa ilmaha. Anu gabadh baanu kala tagnaa. Ninka ragga gabadha markay kala tagaan, meesha ubad baa yaalla, inuu la saaxiibaa fiican oo saaxiib ka dhigto, gabadhuna wiilka saaxiib ka dhigato, iyagoo danaha ubadka eegaya. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu markuu lacagta laga goosto yidhaahdo ilmahayga shayga loo imanaya ha laysoo sawiro, shayga uu xidhanaya ha laysoo sawiro, inuu yuuga amtidii ka dhaadhicay in badrooyo loo sameeyo, in badrooyo naagoo waraysato meesha qolada jil dareenka xanaanada carruurta in uu u sameeyo naag ilmaha waraysata.
In Huda Amuun ilmaheeda tan iyo maalinta ninka iska dhaceen la wareysanayey, lalaa hooyadiin xilli may tagtaa, xilli may guriga timaadaa, yay raacdaa. Ilmuhuna waad garanaysaa, ilmo yaroo nacnac la siiyey, wax la siiyey, waa iska daldalma.
Flow flow.
Ugu dambayn gabadhii waxaa lagu ilmaha soo wareejiyey labada ilmoodba. Intaasna waxaa loo yaru qabanayay wiilkii maruursade ee gabadha qabay. Wiilkii maruursade ee gabadha hore u qabay ilmaha ka dhalay baa intaasoo dhan la daadhacay oo loo yarka bixinayay oo yuuga amtida tegayey oo dhahayay gabadhu waa ku filan tahay. Kani markuu yuuga amtida gelinka yimaado kanaa imanayay oo dhahaya gabadhu ilmaha waa ku filan tahay, ilmaheeda way haysataa. Kanna markuu saa kan u yimaado kan beeninay, uu dhahaya waa beentii, anuu igu xumaynayaa ilmihiisa hadduu dan yahay la ka leeyahay, ilmihiisiibuu dayacay. Kan murursada haddana loo yeedhaa. Ugu dambayn gabadh garaadka walaashii baa la wacaa.
Garaadka walaashiis.
Waxaa lagu yidhi arrinkii halkaasuu marayaa ee maxaa xala? Arrinkii been kuu sheegi maayo, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud buu gaadhay. Waa ka tallaabay Jarmal iyo wax kastaba. Dhaar wuxuu ku maray Huda Amuun soo iskamay kay furin haa, soo inaan isku noqonni maysan diidin haa, ilmahaygaa inaysan ku lacag qaadan, lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikiran, waayo lacagtii ilmahayga
Jooji marka. Fiiri, maadaama aad timajilcow gabadhan ka tagtay ayadoo ku jecel, aad naa guursatay, inaad ku dhahdo wallaahi hana yeelin igu laabo, dee gabadhaa guursatay maxaa dhacay? Waad ku qanci weyday sooma? Waa bahdilantaaniyo.